Aad ku heshiiseen maanta waxaan rabnaa inaad hore u socodsiisaan, ayna shacabka Soomaaliyeed dib u celin. Anugu ma kala jecli, waa isku mid. Ragga Soomaaliyeed waa wada madax, laakiin waxaan rabaa wixii shalay ay ku heshiiyeen inay hore u sii wadaan.
Awa culimaa udiinkii, awa aqoon-yahankii, awa ganacsatadii dalkan joogtay? Dalka waa la wada leeyahay. Ogaada, haddii maanta abni xumaado, quruxda aan leenahay ma la wada yeelanayo, saruhu ma dhisnaanayaan, gawaarida lama wadanayo, dukaamada furan iyo baqaaradana wax badan oo waxaa soo gaaraya dhaawaca. Intaysanna soo gaarin inaan gacno wada jiray wax ku gooyaane, yaa maan dhahno: walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa wixii aad shalay ku heshiiseen horaha loo dhaqaajiyo.
Madaxdan u diraynaa waxay tahay in aan sida ugu dhaqsiyaha badan leh khilaafkan dheeraaday iyo arrimahan aan laysku raacsanayn in lasoo afjaro.
In ay ilaaliyaan dhaartii ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u galeen, oo ah in ay constitutionka iyo shuruucda dalka u taallo inay u hoggaansamaan, oo taasna ay ilaaliyaan. Madaxdeenniyaa tihiin, sharaf baa leedihiin. Waxaa meeshaan u fadhisaan oo wakhtigiinnii iyo shaqooyinkiinnii iyo danihii aad dadku u hayseeneed gobollada uga timaadeen aad u fadhisiin meeshaan, waa in aad isla gaartaan arrintaas. Isu tanasula, isu imaada, arrintaas hirgeliya oo dhammeeya. Annagana waa idin sugaynaa, sidaas ula socda.
Qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo Soomaaliya, waddankan cidkaa xigta ma laha. Siyaasigu wuxuu kugu matalaa waddanka, laakiinse adiga waxaa tahay qofkii siyaasigu u shaqaynayay. Wadankan waa inuu doorasho aadaa. Heshiiskii September 17 iyo 16-kii February Baydhabo guddiga farsamada ay u fariisteen ee lagu soo dhammaystiray in ay arintaas hirgasho.
Dadka dhimanaya lama arko, dadka cudurada baabi'inaya lama arko, goboladii, isbitaaladii coronaviruskii xaaladihiisa lagama shaqaynayo. Annaga dhan waxaan ku mashquulnay, maaragtay, doorashadii iyo maaragtay sidii lagu wajihi lahaa.
Waxaa lagu jiraa xilli cudur COVID-19 uu ku soo labakacleeyay dalka. Waxaa lagu jiraa xilli anyax iyo dhibaatooyin iyo colaado ay jiraan. Waxaas oo dhibaato ah waxay ku dhacaysaa hooyo Soomaaliyeed. Waxaana loo baahan yahay in xal la helo, xalkaasi oo ah heshiiskii dhacay 17-kii bishii Sebtembar in la fuliyo, dalkuna ay doorasho Soomaaliya ay ka dhacdo. Waxaan rabnaa danta guud in loo midoobo si ummadda loo badbaadiyo, dowladnimadu u hirgasho, doorashadu u dhaqan gasho, waxna loo qabto.